Okay, asalaamu calaykum. Maanta waxaan bilaabeynaa DOM 1 oo ah ka mid ah casharadii JavaScriptiga aan soo qaadanaynay. Waxaan soo marnay introduction to JavaScript aan soo marnay, waxaan soo baranay waxyaalahan function, arrays, scope, prototype, classes, waxaasoo dhan aan soo baranay. Hadda waxaan bilaabeynaa qeyb cusub oo ka hadlayso dhinaca waxaa la xiriiro apply JavaScript waxa la yirahdo. Apply JavaScript waxa weeye, awal waxaa baranayseen JavaScriptiga functionkeeda, loopkeeda, waxaa baranayseen maxaa la dhihi jiray methodskeeda sida u kala shaqeeyaan, laakiin hadda waxaa baranaysaan habka browserka loola shaqeeyo oo micnaha looga bedelo wax browserka adigoo isticmaalaya JavaScript. Marka DOMka oo u taagan document object model waa maanta bilaabeynaa. Laba cashar waayo, waa DOM 1 iyo DOM 2. Waxaan ku xijinaynaa component 1 iyo component 2, kabacdi waa isbuucaas oo noo soo dhamaanaya. Marka DOM 1 haddaan galno, DOM 1 wuxuu leeyahay meeshaan haddaan akhriyo, "Now that we can build basic static web pages with HTML and CSS." Hadda waxaan dhisi karnaa website iska caadi ah oo aanan micnaha waxyaalo badan aanan dhaqdhaqaaqaynin oo HTML and CSS aan ku dhisayno. Waxaan u baahanaa inaan ku darno functionality ama waxyaalo wax ka bedelayo pagekaas. Stepka ugu horeyso oo in la dhiso website vibrant ah ama fiican ama khatar ah waxaa weeye in aad barato DOMka. Stepka ugu horeeya waxaa weeye inaad fahanto waxa DOMku yahay, waxa ay tahay, waxa uu yahay DOMka, sida uu affect gareeyo ama wax uga bedelo pageska, iyo sida loo access gareeyo ama loo helo DOMka si aad u bedesho waxa uga bedesho. DOM manipulation marka la yiraahdo ama DOMka oo wax ka bedelo pageska, waxa weeye waa waxa asalku ah frameworkska dhan, sida camal React iyo Angular iyo frameworkyada kale oo JavaScript ku dhisan. Waxa weeye DOM manipulation asal u ah, oo micnaha waxay qabanayaan oo dhan waa DOM manipulation. Marka taas way waxa ugu muhiimsan aan u baahan inaan barano, inaan fahantidda DOMka. Kabacdi hadhowdii frameworks markaan galno waa fahmaysaa siday u shaqeynayaan. Casharka markaan dhameyno waa in aan fahmi karno, inaan sharaxi karno waxa uu DOM yahay iyo sida uu ula xiriiro HTML pageska. Waa inaan barano sida loo isticmaalo DOM selectorska waxa la yiraahdo, iyo inaan sharaxi karno waxyaalahay ku kala duwan yihiin iyo si u kala shaqeeyaan. Waa inaan isticmaali karno propertieska kala duwan iyo methodska, sida loogu bedelayo elementska ku yaala pageska, macnaha habka pageka uu u dhigan yahay, habka loogu bedeli lahaa inaan fahno annagoo isticmaalayno DOM manipulationki. Waa in aan sameyno element cusub annagoo isticmaalayno DOM, iyo inaan manipulate gareyno ama wax ka bedelno, kadibna aan ku darno systemka DOM. Okay, marka DOM muxuu yahay? Marka DOM oo dhan muxuu yahay? DOM waxaa weeye, waxaa loo soo gaabiyey document object model loo soo gaabiyey. Document object model waxaa laga wadaa, document waa documenti waaye, waa sida camal PDF waa documenti, Word documentiga waa documenti. Documenti waxaa weeye un file weeye oo extension leh oo wax lagu qori karo ama wax la gelin karo. Object waxaa weeye waa objectiga caadiga taqaaneen oo micnaha ku jiray JavaScriptiga. Modelna waxaa weeye waa model, waxaa weeye waa hab wax u dhigan yihiin, hab wax u samaysan yihiin ayaa model laga wadaa. Marka inta wuxuu leeyahay marka, document object model is an object representation of HTML element web page. A document object model waxaa weeye wuxuu u barbardhigan yahay ama uu representation u sameynayaa ama uu soo bandhigayaa elementska HTML-ka oo ku jiro web pagekaada. Maxaa laga wadaa waxaas? So hoos haddaan u soconno, sawiraa jira halkan aa arkaysid. Sawirkan wuxuu ku tusayaa wax la yidhaahdo the DOM tree ama habka uu DOMku u dhigan yahay. Waa sida geed camal dabagedisan waaye oo xididkiisa kan yahay, kabacdina laamihiisa sii kala baxayaan. Marka ugu horeyso, waxa ugu horeeya waa document. Waxaa la yidhahdaa node ama element yaa la yidhahdaa. Labada erey isku mid waaye. Node iyo element haddaa maqasho waa isku meeshii. Kadib wuxuu sameynayaa HTML-kii ayaa ku xigo oo uu micnaha ka fircamayo. HTML-ka waxyaalo badan ka fircamanayo. Marka waxaa ka fircamanayo headka, bodyga iyo HTML tagska kale oo aa barateen. So example oo real ah idin tusa marka oo exactly browserkan gudihiisa ku jiro. So hadda haddaan browserkan dhag siino, aan dhahno inspect aan dhahno.
HTML-ka meeshan ku taala haddii aan isku soo gagaabino, isku soo yareyno, document HTML-kan waa HTML-ka aad taqaaneen oo ku jirtay web page-ka. Waxa web page-kan ama page-kan aan hadda daawanayno oo HTML ku dhisan, waxa baraayo inay waxaan HTML yihiin ama tusaayo waxaa weeye waxa la yidhahda DOM-ka. Marka taas ayaa yaa micnaha tusayso in ay waxaan HTML-kan iyo page-kan oo browserka ah waxa isfahansiinayo waxa weeye waa systemka DOM wey. Waxaa jiray PowerPoint aan rabay inaan idin tuso. Let me actually grab that PowerPoint-gaas. Maybe PowerPoint-ga xoogaha si fudud u sharaxayo. Give me one second. Let's see, DOM. Screenka kale aan kala soo baxaya. So PowerPoint-gaas markaan dul marno kadib, waxaan idin tusaaya waxyaalahan hadda idin tusayo aan gudaha usii gelayna. Let's grab DOM. DOM one, okay. All right, so I think I have it here. Okay, so aan soo qaadano, waa kana PowerPoint-iga. Waxaan sameynaynaa hadda marka PowerPoint-igan aan dul maraynaa for a second, kabacdina waxaan gudaha u gelaynaa examplada hadda intusay. So DOM-ka waxa weeye waa API wey, waa application program interface. API-ga maqasheen oo la dhahay API-ga inaad soo jiidato waa API. Kan DOM-ka laftirkiisa waa API. Muxuu API u yahay? Wuxuu API u yahay browserka iyo contentiga ama waxyaalaha micnaha ay dadka akhristaan, sida camal qoraalkii wixii ayuu wuxuu u yahay API u yahay. Let me get a pointer. Okay, so contentiga waa kana, ama qoraalkii ama videoga wuxuu raba ahaado, waa HTML-ki weeye. DOM-ka wuxuu soo qaadaya qoraalkii oo HTML-ka ku qornaa, wuxuu u sameynayaa system DOM ah ayuu u sameynayaa, kabacdi browserka u dhiibaya, browserka soo bandhigaya. Marka wixii adi marka HTML-ka iyo browserka si isku fahmi lahaayeen, waxaa u baahan tahay DOM-ka u baahan tahay. So waxaan ka hadalnay waxyaalaha uunan DOM-ka ahayn. So what a DOM is not. DOM-ka ma ahan JavaScript ma aha. Waxyaala waxaa jira elements oo ku jira DOM-ka oo u yara eg JavaScript, laakiin ma aha DOM, ma aha DOM-ka, ma aha JavaScript, ma ahan HTML ama CSS midna ma aha. DOM-ka HTML iyo CSS ma aha. DOM-kana dadka waxay dhahaan static way, laakiin static ma static waxaa laga wadaa inuunan dhaqaaqaynin. DOM-ka wuu isbedelayaa mar kasto. Frameworkan la yiraahdo React waxa loo soo saaray React magaca waxaa weye inaad wax ku react garayso ama wax inaad micnaha aad faalla ka bixiso. So Reactiga wuxuu ku react garaynayaa ama micnaha isbeddelka ka imaanayo DOM-ka ayuu fiirinaya, kabacdi uu isbedelayaa markasta, wuxuu bedelayaa UI-gii ama browserkii bedelaya sidii wax kasoo bixi lahaayeen. Marka DOM-ka static ma ahan. Wuxuu yahay DOM-ka waxaa weeye waa language neutral API, waa API aanan luuqad gooni ah u janjeerin weeye, oo micnaha luuqadaha sida JavaScript luuqadaha kale uma janjeero, oo waxaa weeye waa mid asaga goonidiisa u taagan oo luuqadiisa goonida leh, inkastoo u yar eg tahay xoogaha yar JavaScript u yar egta, laakiin ma ahan JavaScript ma aha. Wuxuu kale oo yahay waa tree like structure representing content, structure and style. Wixii hadda idin tusaya waaye oo sawirka idin tusaya, haddana waan idin tusi doonaa. Waa sida geed camal, laakiin let's say waa geed la dabagediye waaye oo xididihiis banaanka la geeyey. So waa geed camal u dhisan yahay, waana dynamic oo markaas uu isbedelayaa, oo elementyaa soo gelaya, elementyaa ka baxaya, elementyaa soo gelaya, element ka baxaya. So dynamic way, aad buu isku bedelaya. Wuxuu leeyahay waxyaala la yiraahdo nodes uu leeyahay iyo types. Waxaan hadda idin tusaya waaye. Wuxuu ka bilaabanaya waxa la yiraahdo documentigan ka bilaabanaya, kabacdi wuxuu soo jiidanaya HTML-ka ayuu ku xirayaa. Sidaa taqaanana HTML-ka waxyaala kalaa ku xiran, sida headka, bodyga, paragraphs, waxaa ku xiran all that stuff. Mid kastana waxyaala gooni Allah. For example camal markay qoraal noqoto waxaa leedahay nodeka waa text way. Marka ay waxyaalo kala tahay sida camal tagska, Waxaa weeye waxaa leedahay waa node element weye. Marka saasay kula duwan yihiin. So let's investigate. So hadda waxaan ka hadlaya, so just waxaan rabaa inaan tuso xogaa yar better presentation. Okay, investigation kaan sameynayna markaan sii wadano wixii aan sameynayna un waaye. So waxaan arkaysa hadda waa HTML, laakiin browserka waxa fahansiinayo waxaa weeye waa DOMki. Okay, aan aadno console log, aan aadno console log. Waxaan leenahay document aan leenahay. Document markaa dhahdo, micnaheedu waxaa waa documentigan waa waxa ka muuqdo browserkaadoo dhan yaa waxaa la document. So hadda haddii aan enter dhahno, waxaa noo soo baxaya document. Kabacdi waxaa ku hoos jiro HTML ka nagaa ku hoos jiro, just like sawirka idin tusaya hadda, sawirkan idin tusaya HTML ka kaasa. So document waxaa ku hoos jiro HTML ka nagaa ku hoos jiro. Saa ujeedid, headki waa kana, bodygii, whatever, habka HTML ku samayso. Idinkana waa taqaanaan HTML ka soo barateen. Okay, so that is the DOM-ka lagu sheegayo. Waxaa weeye waa system ku jiro, maxaa la dhihi jiray, wuxuu ku jiraa browserka. Waa API ama wax u dhexeeyo browserka iyo HTML-ka aan samaynayno ama qoraalka aan samaynayno wax u dhexeeyo wey. Wax fahansiinayo waxaan qoraalka meesha ku yaalla muxuu yahay browserka fahansiinayo ayaa la dhahaa document object model. Marka saas u ogaada, waa wax ka baxsan HTML-ka caadiga iyo JavaScript ka baxsan. Okay, so waxaan sameynaynaa marka insha Allah waxaan sameeyey, soo dhawaada dhammaan. Waxaan ujeeda Ayaan iyo Ciidruusi, soo dhawaada, maasha Allah. Waxaan sameeyey page yaraan dhisay oo la dhaho Gebi Planets. Waa waxaa waye waa one page HTML ah iyo CSS, little bit responsive waayo kaas saa ujeedid. Waxyaalahan waa inaa ogaataan, waa soo barateen HTML-ki, CSS iyo responsive waa soo barateen. Marka already waa taqaanaan habka loo sameeyo waxaan responsive ah. So just planetka ah ku qoran, so and then title yar iyo qoraal ah ku qoran, saa ujeedid, iyo sawirada planetka. Waxaan sameynaynaa marka waxaan isticmaalaynaa DOM-ka si aan wax uga bedelno waxyaalahan. Kan codekiisa haddaan soo saaro, let me just close this, close that. Codekiisa haddaan soo saaro, where is the code key? Oh, sorry, waa kana codekiisa. Waa just waa file HTML ah. Waxaa ku jiro headerka. Headerka waxaa ku jiro just xoogaha yar oo information ah, titlekii, waxaa ku jiro viewportigii iyo waxaa ku jiro CSS-kii oo halkaa noogu jirto CSS-ka. Haddaan soo dhaweeyo, waxaa kale oo bodygana waxaa noogu jiro header aa noogu jiro. Headerka waxaa ku hoos jiro qayb aan ugu talagalay logoda. Waa qaybtan kore oo Gebi Planet ku qoran tahay, qaybta logodaas iyo waxaa ku jiro qoraalkii oo kan ah. Waxaa kaloo ku jira navigationka, saa ujeedid, oo kuwan ah home, star, planets, wakaasa. And then kabacdi waxaa weeye waa planetskii iyo qoraalkoodii. So kaasna waxaan geliyey divkaanaan geliyey. So divkaana wixii dhan isku keenayo. Kabacdi waxaa kaloo jiro mid kasta card gooni ah, waa saa ujeedid. So card gooni weeye. Let me untoggle gareeyo word wrap. Waa waxaa weeye waa card gooni ah. Cardkan gudihiisa waxaa ku jira sawirkii, saa ujeedid. Intaana waa sawirkii. Inta waxaa ku jira card body, waa CSS bay ka mid tahay, waxa waa classkii. Card bodygan waxaa ku hoos jiro titlekii iyo subtitle oo ah kan waa subtitleka, iyo qoraalkana ku hoos jiro oo kan ah. Okay, so that's maxaa la dhihi jiray habkay u samaysan tahay. Let me remove something before we start, because I wanna start from scratch. Okay, so it should be good now. Okay, so hadda, okay, so refresh aan dhahno. I don't know what happened to it. Let me close it and restart this. Okay, go live. All right, so let's put it in here. Okay, so it should be good now. So home sweet home ugu horeeyo.
And that's it. So okay, so waxaan sameynaynaa what wrap wuxuu uga baxay. Waxaan sameynaynaa bes marka waxaan isticmaalaynaa index.js aan isticmaalaynaa si aan wax uga bedelno. Index.js waxay ku jirtaa meeshan hoose footerka oo kaasa. So wax kastoo aan ka bedelno oon index.js ka bedelno intay kasoo baxayan. So labadan isbarbar dhigno. Waxaan isticmaalaynaa VS Code live server aan isticmaalaynaa si uu isbedel markaan u sameyno hore uga soo baxo isbedelka, hopefully. Can extend it there. Okay, so waxaan ku jirnaa hadda markaa JavaScriptigaan ku jirnaa, fileka JavaScriptiga kan naga xir, uma baahnin. Waxyaalaha hadda sameynayna waxaa marka waxaan baranaynaa wuxuu DOMka yahay. What is the DOM? DOMka wuxuu leeyahay marka waxyaala la yidhaahdo selectors, waxyaala la yidhaahdo leeyahay. Selectorska marka waxay u kala baxaan, way badan yihiin, dhowr qayb, laba qaybood u kala baxaan. Selectors horeyaa jiray iyo selectors cusubaa jiro. So waxaan ku bilaabaynaa horta marka hore single selectors wax la yidhaahdo. So sidee u select garan kartaa hal element oo ku yaalo meeshan? So habka u select garan kartid waxaa weeye, horta aan ku bilaabno, number one waxaa weeye comment aan ka sameynaynaa selectors. So selectorska waxaa ka mid ah, for example, waxaa ka mid ah get element by ID. Get element by ID. Get element by ID haddaan actually raadino, Google ka raadino, get element by ID waa hab aad ku heli kartid ID. So waxaad leedahay document dot get element by ID aa leedahay, ID-gaa siinaysaa halkan. Waxaa weeye waa DOMka iska leh methodkan. ID-ga aad rabtay inaad raadisa halkan gelinaysaa, uu kusoo jiidaya. Marka ID-ga markaan ka hadlaya waxaan ka wadaa any ID oo ku jiro pagekaada. Wuxuu noqon karaa waa ID-ga caadiga HTML ku jiro, sida kan camal. For example, this is waa kana ID-ga, waa kana. So kan camal aa soo qabsan kartaa, kabacdi waxaad samayn kartaa qoraalkaana wax ka bedeli kartaa. So saasaan sameynaynaa marka. Let's do that. So first waxaan ku bilaabaynaa single selectors aan ku bilaabaynaa. Waxa la yidhaahdo single selectorska waxaa weeye waxay soo jiidanayaan hal wax, hal shay bas ay soo jiidanayaan. So let's close waxyaalahan kale. Hal shay ay soo jiidanayaan, which is hadda logada way. So logo titlekana soo jiidanayna. So waxaan leenahay marka hore waxaan sameynaynaa marka waa inaan variable sameyno. So inaan ku xareyno waa variable. So waxaan leenahay console logo title equal to document dot get element. Habkaana inaan u qorto waaye oo camel caseka, camel casekaas inaan u qorto waaye oo get ay lower case tahay, element oo e da capital tahay, by da capital tahay, id dana i ay capital tahay. Sidan u qortid waaye. Kadib waxaa sameynaysaa, waxaa siinaysaa magacii oo id-ga siinaysaa. So sida camal CSS ka hash ma siinaysid, just waxaa leedahay string waxaa siinaysaa oo ah ID-ga magaciisa. Hadda haddaan sameyno marka console log, haddaan sameyno, let's console log, console log, inta waxaan ku qoraynaa logo, kabacdi waxaan leenahay logo title. Waxaan soo baxsanaynaa inspectorkanaga. So hadda waa kana meesha empty waaye. Let me just zoom out for a second. Empty waaye. Hadda haddaan save dhahno, it should intinu kusoo baxo waaye, as you can see. So wuxuu sameeyey, wuxuu soo jiiday titleka logoduu soo jiiday. Hadda haddaa gacanta dul saartaa ujeedid, wuu soo baxaya, as you can see. So hadda waxaan samayn karnaa, wax baan ka bedeli karnaa, we could manipulate, laakiin dhimalaa taas later on aan samaynayna. Waa idin tusaa sida wax looga bedelay waxaas oo dhan. Hadda selectionka bis aan samaynayna. Waxaa kaloo samayn kartaa waxa la yidhaahdo, waxaa isticmaali kartaa query selector, wax la yidhaahdo query selector. Query selector, query selectorkan aan raadina isagana wuxuu yahay query selector oo kaasa. Query selector waa kana. Waxaa leeyahay query selector waa method ka mid ah documentiga ama DOMka oo soo celinayso elementiga ugu horeeyo within the document that matches a specified selector.
Elementyaal badan haddii jiraan ood select garaysay oo micnaha rabti inaad soo jiito, midka ugu horeysa soo celinaysaa. Haddii aanan la helin wax match ah ama ayna helin, null bay soo celinaysaa. So waxay la mid tahay get element by id, but laakiin ayada waxay soo celinaysaa, maxaa la dhihi jiray, midka ugu horeeya haddii ayagoo badan jiraan. Okay, so and also another thing about query selectorka waxaa weeye, we go here, query selector waxay la shaqaysaa, maxaa la dhihi jiray, sida waxay u shaqaysaa CSS-ka. So waxay isticmaashaa waxa la yidhaahdo CSS selectorska. So hab kasta ood u select garayso CSS-ka yaa waxaa u select garanaysaa query selectorna. So query selector waxay raadinaysaa any CSS element ood geliso, way ku shaqayn kartaa. So CSS, si CSS ka u shaqaysaa. Okay, so let's go back here and let's do, waxaan sameynaynaa, so another thing about query selectorka idinka iloobay waxaa weeye, okay, so query selector aan qorno horta, notes aan qorno kii hore aan ka iloobay noteska. So waxay ku shaqaysaa, waan ka hadlay, laakiin waxay ku CSS selectors and okay, CSS selectors for, okay, waxay ku shaqaysaa CSS selectors, waxay soo jiidataa elementska kan ugu horeeyo. So haddii jiraan ayagoo badan, elements badan, midka ugu horeeya soo jiidanaysaa. So and also midda kale waxaa weeye waa inaa isticmaashaa dot haddaad class soo jiidanaysid, waa inaad isticmaashaa hash haddaad id soo jiidanaysid. Okay, so waa inaad isticmaashaa hash ama dot haddaad soo jiidanaysid id ama class. Okay, so waxyaalahaasa lagu yaqaanaa markay noqoto query selectorka. Get element by id na waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu ku shaqeeyaa id kasto, mana u baahnid inaad calaamadda hash aad geliso. So markaad elementiga soo jiidanayso, so uma baahan inaad geliso calaamadaas, sidaan camal la leedahay bas, string la gelinaysaa bas. Okay, so query selector marka suu shaqeeyaa, waxaan sameynaynaa same thing aan sameynaynaa, or let's go to here. Waxaan soo jiidanaynaa card titleka. So card title waa kana, titleka oo planetska dhan mid kasta titlekiisa soo jiidanaynaa. So let's do that because way badan yihiin, ayagoo badanaa jiro. Marka waa idin tusaya sidii taa u shaqeyso. So waxaan leenahay this one, card title equal to, tan waxaan leenahay marka document dot query selector. Waa inaad saan u qorto selector, s ta waa capital ogow, query selector. Kabacdi waxaa soo jiidanaysaa dot, waxaan leenahay card title. So waxay soo jiidanaya mid kasta oo titlada ka mid ah. So hadda console log aan sameynaynaa, kan naga xir hadda for now. Console log card title. Console log kale ma jiro, so uma baahni inaan magac siino. Let's do the aana consoleka save aan dhahno. So hadda saa ujeedid, marka wuxuu sameeyey, wuxuu soo jiitay midka ugu horeeyo, laakiin card title kulligood uu ku yaalaa. So classkan wuxuu ku jiraa kan, kan iyo kan, afartaasuu ku jiraa, laakiin kan ugu horeeyo soo jiitay. So that's the differencega tana u baahanta inaa ogaato. Haddii jiraan waxyaala CSS isku mid ah oo ku jirta pagekaada, halka ugu horeeyo soo jiidanaya. Okay, taasna waan niri. Okay, so waan fahnay single selectors allaa kuwaan.
Waxaa weeye waa waxaa get element by ID or get query selector ayaa u isticmaali kartaa. Midda kale u baahanta inaad ogaato get element by ID, waxaa kaloo jiro get element by class a jiro. So this kaasna wuu jiraa. Maybe we will get to it. We'll get to it, inshallah. Get element by class a jiro, laakiin ogow kuwan get element by ID, get element by class waa laga yara gudbay hadda. So waaga hore la isticmaali jiray, hadda badanaa dadku waxay isticmaalaan query selector. Query selector labuu leeyahay, wuxuu leeyahay query selectorkan iyo query selector all. So query selector all wuxuu sameynaya, wuxuu soo jiidanayaa ID kasta ama class kasta aad siisid ayuu soo jiidanaya. So ayagoo badan ayuu ku keenaya. Hal xabaa daarta inaad soo jiidto, query selector aa leedahay. Haddaa kuwa badan rabto inaad soo jiidto, query selector all. So waan isla fiirinaynaa, taasna isla fiirinaynaa. Okay, so let's comment out this. Okay, next step waxaa markaa waxaan u baahannahay in aan dib u fiirino kuwa soo jiidanayo multiple haddaan ka hadlaynay. So this is step two or two. Kuwaan waxaa weye multiple selectors. Okay, multiple selectors ka sameynayo. So okay, so multiple selectorska marka labay u kala baxaan, of course, query selector all iyo waxaa kaloo u jiro get element by class name aa jiro. So kaasaan fiirinayna, get element by class name kaan fiirinaynaa. So get elements, ogow meeshaan waa elements waaye, s waaye, by class name. Okay, kuwo kalena way jiraan, get elements by tag name na way jiraan. Inta waan fiirinaynaa kaas, we'll look at it. Okay, so see u shaqeysaa marka get element by class name? Waa just query selectorka camal su shaqeynayo waaye. So waxaan sameynaynaa hadda, let's grab the, waxaan soo jiidanaynaa something else oo isku dayno. Menugana soo jiidanaynaa because wuu badan yahay menu itemka, dhowr xabo waaye. So let's do that. Let's say menu, waxaan leenahay document dot get elements by class name. Badanaa editorka asaa kuusii dhamaystiraayo magaca. Inta waxaan gelinaynaa marka class namekaan gelinaynaa. So let's say something like menu item, I think inuu yahay. So menu item. Okay, so let's do that. And if haddaan console loo garayno menu, waxaa noo soo baxaayo wax ka duwan wixii hore. Waxaa soo baxa waxaa la yidhaahdo HTML collections. HTML collections saa ujeeda waxay u eg tahay array u eg tahay. So waxay samaysay, waxay soo jiiday element kasta oo kuwan ka mid ah. So haddaan gacan dul saarto, of course you could see. Laakiin what is HTML collections muxuu yahay? So markasta wax cusub nagu soo baxaan inaan raadino waaye. HTML collections muxuu yahay? Okay, so let's look for HTML collections. HTML collections wuxuu leeyahay interface represents generic collection. HTML collections waxaa u yaalaa oo ama u barbardhigan yahay generic collections waxa ah ama waa wax isku wada jiro oo aanan micnaha wax gooni aanan lahayn, wax lagu garta aanan lahayn. Generic collections, array like objects. Array like objects waxay u eg yihiin array u eg yihiin elements in document order and offers a method and property for selecting properties. Waxay u eg tahay array u eg tahay, laakiin array ma aha. So HTML collections oo right here waxay u eg tahay array, laakiin array ma aha, ogow. Waxay leedahay properties ay leedahay. Hal property ay leedahay lagu garto. Halkaa property waxaa waaye length wey. So hadda haddii aan dhahno menu dot length, haddaan dhahno, wuu noo soo saaraya wuxuu yahay, intuu yahay wuu noo soo saaraya. So save haddaan dhahno, as you can see, four waaye. Haddaan ka bixino kan, waa idin tusi karaa. Hoos haddaa fiiriso, waxaa arkaysaa length four. Asaa already wuxuu leeyahay lengthiga meesha ku yaalo. Waa kana prototype uu leeyahay ama proto, but lengthiga bis waa waxa shaqeynaya. Kuwan kale waxbaa ku lolin, wax shaqeynaya ma aha. So lengthigaas bes eh ayuu leeyahay wax kala mid ah arrayga, inta kale kala mid ma aha. Okay, so that is HTML collections wey. Haddaan fiirina meelo kale oo maybe ka yara jilicsan fasiraadooda. HTML collection is array-like list of element HTML elements. Waa wax array u eg oo waa list oo HTML elements ah. Methods like get element by tag name returns HTML collections. So waxaan isticmaalnay get element by class name, but get element by tag name na sidoo kale uu shaqeynaya. So wuxuu leeyahay length and that's it. So wax kale ma laha. Okay, so aan fahnay marka. So markaa isticmaashid either get element by class name or aan fiirina xataa get element by tag name. So let's write that one down. Waxaan leenahay link, aan leenahay document dot get elements by tag name. Ogow, tag name markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlaya HTML tags kan ka hadlaya. So HTML tagska, yaa ii sheegi kara HTML tags waxay yihiin? Waa soo baranay HTML tags.
Element name.
Waa elementiga name. Waa sida camal, example iga sii, inta maxaa ku jira HTML tag?
Header iyo divka ku jira nav.
Right. So so header waa tag, h1 waa tag, div waa tag, a waa tag, and body waa tag, head waa tag, kulli.
H1 iyo
So even xataa HTML waa tag. So wax kasta oo ku jiro labadan falaar ku dhex jiro yaa waxaa la lahaa HTML tag. So markaan dhahno get element by tag name, markaan dhahno, waxaan ka wadnaa soo jiido tag name. So haddaan dhahno a, haddaan halkan gelino a, haddaan gelino, wuxuu soo jiidanaya wax kasta oo a ah ama anchor ama link ah oo soo jiidanaya. So hadda haddii aan inta aan link ku bedelno, save dhahno, wuxuu soo jiidanayaa waxyaalaha linkiga ah. So waxaa noogu jira afar link oo kuwaan ah noogu jiro. So haddaan dib u fiirino, waa kana a a a a. So link kale nooguma jiro meesha. Okay, so and also waa HTML collection way. That's waxa ku ogaanaysa. So labadan, get element by class name, get element by tag name, waxay sameynayaan HTML collection ay sameynayaan, siiba haddii ay jiro elementyaal isku wada egoo badan haddii jiraan. So intaa ku qoraynaa. So haddaa isticmaasho methodska hoose, waxaa kuu soo baxayo HTML collections collection oo ah wax u eg array, laakiin aan array ahayn. Waxay leedahay hal method oo ah length bas. So HTML collection saasaa ku garanaysaa. Keep that in mind. Waana waxa u baahantay inaad ogaato differencegooda iyo wax u dhexeeya. Okay, aan ka gudubno marka kan. Waxaan u gudbaynaa, maxaa la dhihi jiray, queries. So hadda waxaan ku dhex jirnaa multiple selectors kan ku dhex jirnaa, ogow. So waxaan u gudbaynaa marka query selectorka u gudbaynaa. So inta haddaan fiirno query selector all, query selector all waxay ka barbar dhigan tahay kuwaan oo kale, micnaha waxay select garaynaysaa waxyaalo badan. So example haddaan soo qaadano, let's see example. Waxaan soo jiidanaynaa kuwii haddaan soo jiidanaynaa example ahaan, console log iska bixina inta. Okay, so same thing aan sameynaynaa. So inta waxaan leenahay const, let's say menu element aan iska dhahno, kaas nooma ogolaanayo, already waan declare garaynay kaas. Waxaan leenahay document dot query selector all. Okay, so inaan siino halkan marka CSS, maxaa la dhihi jiray, selector inaan siino waaye. So waxaan leenahay card title aan leenahay inta. No, card title ma. Inta waxaan sameynaynaa, let's say dot menu item. Okay, so hadda haddaan sameynaa our normal console logga menu elements, save haddaan dhahno, maxaa is leedihiin? Ma HTML collection aa noo soo baxaya mise wax kale? Who can, yaa guess garan karo? Who can guess? What do you think?
Maxaa is leedihiin? Ana waxaa hore usoo barteen maaha. So waxaan rabay just inaan un maskaxdiina ka shaqaysiiyo, inaad ka fikirtaan. So HTML collections waa labadan.
Su-aasha.
Su-aasha waxaa weye query selector aan isticmaalnay. Waxaa ogeydeen hadda, waxaa barateen in HTML collection uu soo baxayo marka kuwaan aan isticmaalno. Query selector allna markaan isticmaalno, maxaa isleedihiin maxaa soo baxay? HTML collection mise wax kale?
Wax kale.
Okay, so let's go and fiirino.
Soo baxaya node list, node list soo baxaya.
Node List. Okay, good job. So node list aa soo baxay, ogaada. So that's the difference. Query selector all haddaa isticmaasho, waxaa kusoo baxaya node list. Waa inaan fahanno differencega u dhexeeya node list iyo HTML collection. Saa ujeedaan, isku yara mid. Kan waa array u egyahay, waa wuxuu leeyahay, saa ujeedid, sida kii hore wuxuu leeyahay array, maxaa la jiray, index uu leeyahay zero ka bilaado, length uu leeyahay property already oo afar eh. So wax dhan waa isku yara mid, laakiin let's go aan fiirina marka node list aan raadino. Node list, node list. Okay, so node list haddaan ka fiirino documentationka, node list object are collection of nodes. Waxa weeye waa collection isku dhex riday oo nodes ah wey. Soo xasuuso markii aan ka hadlaynay documentiga suu egyahay, we talked about it, casharkan kaga hadalnay, sawira idin tusaayey oo ka hadlaayo siduu u egyahay documentiga ama DOMka. Waxaa ku jiray magaca, waxaa ku jiray node, soo jeedid. So node, so waa collection oo nodeskan, waa micnaha nodeskan oo la isku dubriday ayagoo badan waaye micnaha kooda. Okay, so collection of nodes usually returns properties such as node dot child nodes and methods such as document query all. Okay, waxaa soo celiyay micnaha ama waxaa keeno waxyaalahana keeno. So hadda waxaan isticmaalnay query selector all. Muxuu leeyahay horta properties marka kan muxuu uga duwan yahay kii hore? Kan wuxuu leeyahay lengthiga way ka wada siman yihiin, laakiin wuxuu leeyahay kan for each uu leeyahay. Ogow, arrayna ma aha, for eachna uu leeyahay. For each waxaan ku naqaanay arraygii inaad wax uga bedesho amaad micnaha looping aad ku samayso, laakiin node list wuxuu leeyahay isagoo oona aan ahayn array, wuxuu leeyahay for each. Halkaas waxa uga duwan yahay. So that's the only difference. So aan inta ku qorno markaa, markaan isticmaalno query selector all, waxaa noo soo baxayo node list, node list. Okay, node list wuxuu leeyahay length iyo for each isagoon array ahayn. Okay, taas ku ogaada marka, taas the differencega u dhexeeyo. Haddii lagu dhaho maxaa waa differencega u dhexeeyo, waxay ku kala duwan yihiin HTML collections iyo node list. Waxaa leedahay node list labadaba ma ahan array, laakiin node list wuxuu leeyahay for each meesha uu HTML collection una ka lahayn for each. Habkay kusoo baxaan waxaa weeye node list wuxuu kusoo baxaa get element by class name iyo get element by tag name. Maxaa la dhihi jiray, node listna wuxuu kusoo baxaa query selector all ayuu kusoo baxaa. So that's the difference. Okay, so taas waa fahnay. Hadda waxaan sameynaynaa marka, waxay ku kala duwan aan ka hadalnay, waxaan sameynaynaa for each kaas aan isticmaalaynaa si aan wax uga bedelno HTML kanaga. So let's see what we can do. So for each kaan isticmaalaynaa oo hadda aan soo baxsano. So let's do that. For each ka marka ogow, for each ka caadiga sidaan u isticmaali jirna waaye oo maxaa la dhihi jiray arrayga. So let's say waxaan leenahay marka menu, waxaan leenahay menu. Ogow, for each ma soo celiyo collection, ma soo celiyo ama array ma soo celinayo oo cusub. So just waa manipulation lay ku sameynaysaa ama waxaa rabtaa ka bedeleysaa. So waxaan leenahay for each, inta waxaan siinaynaa callback functionkii aa ogeydeen. So let's say something like element aan leenahay ama element ama item aad dhihi kartaa, waxaa rabtaa dhihi kartaa inta, doesn't matter. Arrow function. Inta waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay element kasta oo ah kuwan ka mid ah, kow, labo, saddex, afartan element mid kastoo ka mid ah Waxaa soo jiidataa ayaan leenahay colorkiisa. Habka colorka loo soo jiito markay noqoto DOMka waxaa weeye waxaa leedahay dot style. Waa wax style kasta markaa bedelaysid. So wax kastoo CSS la xiriiro, haddaa rabto inaad DOMka gudihiisa ku bedesho ama JavaScript gudaheeda, waxaa isticmaalaysaa style aa leedahay. So elementskaa soo jiidanaysaa style, kabacdi waxyaalaha kala rabto inaad ka bedesho, for example color and let's say camal font size, waxaa la dhihi jiray waxyaalahaas, waxyaalihii CSS ka ahaa oo dhan intaa ka bedelaysa. So let's say color camal aan bedelaynaa. So waxaan bedelaynaa colorada kuwaan oo dhan aan bedelaynaa, and then waxaan leenahay equal to colorka noocu ahaa ayaa gelinaysaa. So let's put something like let's put anything. Waxaan dhihi karnaa let's say orange. Okay, save aan leenahay. So automatic one orange in isku bedelaan waa markaas, as you can see. So okay, so that is sida loo isticmaalo for each ka. Gudaha galaysaa, waxaa rabtaa ka bedeli kartaa. So you could waxyaala kalaa ku samayn kartaa. Qoraaladaan bedeli karnaa kulligood. We could change qoraaladoo dhan and then waxaan ku bedeli karnaa mid kasto magac gooni ah. So we could just say also element dot text content. Text content waa method uga bedelaysid qoraalka elementiga aad select garaysa. Waxaan halkan ku bedelno kulligood ku bedelmayaan. So inta waxaan leenahay test. Permanentna ma ogo. So as you can see, kulligood waxay noqdeen test, test, test. Okay, waxaa soo qaadan kartaa midka ugu horeeyo, but that's only markii aan isticmaalino. We have to change it to an array. Okay, so aan fahnay marka hadda sida aan for each ku isticmaalino. Okay, next thing waxaa marka kan sidiisa noogu hayo. Next thing waxaa weeye, I don't know why this is coming up all the time. Never translate this page. Okay, we're good. And next thing waxaa waaye inaan u bedelno HTML collection iyo node listiga inaan u bedelno, maxaa la dhihi jiray, array inaan u bedelno. So let's do that quickly. Yeah, breakna waan qaadanayna mar dhow. So stepka laba saddexaad waxaa weeye u bedel HTML collections collection iyo node list u bedel array. Okay, so sida loogu bedela waxaa weeye waa simple. Waxaa soo qaadanaysaa marka hore elementigii. So waxaan sameynaynaa, let's say camal kuwii horaan u select garaynay. So let's say kan camal haddaan rabno inaan array u bedelno, just all you have to do is waxaa leedahay variable cusub aan sameynaynaa. So let's say something like kan waxaan leenahay node list array, because node list waa kan. Waxaan leenahay marka waxaan isticmaalaynaa method la dhaho, let's use a method called array from. So array from method la dhaha jirto, waan raadin karnaa. Array from maxay qabataa? Array from static method creates a new shallow copy of array instance of an array like or iterable object. So waxay sameynaysaa wax array camal u eg iyo waxay u bedelaysaa array. So anything oo wax kasta u eg array yay qaadaysaa, array caadi u bedelaysaa. So that's shaqadeeda. So let's do that. So waxaan leenahay array or array waa inay saas u qornaato from, kabacdi inta waxaa gelinaysaa xarfti inaad bedesho. So let's change the menu elements aan bedelaynaa. Hadda marka haddii aan console log garayno kan, of course console log node list array, kana naga bixi. Inta haddaan ku laabano, save, saa ujeedid wuxuu noqonayaa normal array noqonayaa, propertieski arrayga oo dhan uu lahaanayaa. So if you look here, waxaa arkaysaa all the properties oo arrayga, find, filter, map. Waxaa arkaysaa halkan, you see somewhere map, push, all that stuff. So hadda waxaan bedelnay collectionkii oo ahaa node listiga, waxaan bedelnay array. Same thing haddii aan rabno inaan u bedelno collection oo class, maxaa lahaa, HTML collection, Waa bedeli karnaa caadi. So menugan camal hadda bedelno. So kan waxaa weeye aan qorno node, waxaan leenahay node list to array, same thing. And then node waxaan leenahay intana HTML collection to array, same thing. Waxaan soo qaadanaynaa kan menugan camal, and then just same thing aan sameynaynaa. Marka isku si un waaye. Let waxaan leenahay waxaan leenahay inta HTML collection to array. So kan waxaan leenahay let's do array from, waxaan siinaynaa HTML collection kan siinaynaa. So hadda haddii aan kan console garayno, isku waxayna soo baxaan waaye sidii kii hore, same thing. Okay, so aan fahnay marka array from waxay u bedeleysaa HTML collection iyo node list waxay u bedeleysaa array caadi ah. Marka haddaa rabtid inaad wax ka bedesho badan, saas ayaad samayn kartaa. Okay, so intaasaan ku ekeysiinaya qaybtan. Wax su-aala, any question? Waxaan gelaynaa qayb kale oo manipulation ku saabsan, DOM manipulation wax la yidhahdo. Any question so far? Su-aala? Okay, waa iisoo qori kartaan inay su-aalaha waxyaalahaas, insha Allah private ay igu soo diri kartaan daartaan. So waxaan sameynaynaa, waxaan gelaynaa mardhow break aan qaadanaynaa. Waxaan gelaynaa which is step 4, I think. Waxaan gelaynaa DOM manipulation. DOM manipulation already. Ha, go ahead.
DOM manipulationka ma wuxuu ku saabsan yahay sida oo IP-yada loo soo jiito oo kale Stripe iyo mise sida loogu soo jiito hadda sida CSS oo kale soo jiidanaysa, waxyaabahaas ku saabsan yahay?
DOM manipulation wuxuu ku saabsan yahay sida hadda aan sameynaynay oo hadda, for example, annagoo isticmaalayna JavaScript waxaan ka bedelnay wax browserka. So kana orange ku bedelnay. DOM manipulation saasaa laga wadaa. Waa saas oo qoraalkana bedelaysid, wuxuu yahay click markaas u bedelmaayo, sawirkaana bedeli karta adoo JavaScript isticmaalayo. Marka basically waxaa laga wadaa un waxa inta ku jiro adiga oonan HTML ka taabanin oo HTML ka sida iska tahay, in aad adigoo isticmaalaya JavaScript waxyaalo badan ka bedeli karta halkan, just like sida HTML ka uga bedeli karta. Hadda haddaan gelin element halkan oo copy aan dhahno, annagoo isticmaalano HTML ka, saasaan dhahno, aan wax ka bedelno, wuxuu ku darsamaya browserka, just like that. Soo ma jeedi? Waxaan rabnaa marka asaas inaan sameyno annagoo oonan isticmaalinin, annagoona taabanaynin HTML-ka. Okay. So DOM manipulation saasaa laga wadaa. Waana arki doonaa insha Allah. Haddaan geli doonaa mar dhow, break aan qaadanayna, kabacdi si fiican u guda galaynaa.
Insha Allah, okay.
Wax su-aala? Any other question? Okay, so let's take a break insha Allah, 10 minutes, kabacdi isku soo laabano, kabacdi qaybta labaad aan dhamaystirayna. So 10 minute break.
Okay, soo laabta, soo laabta. Dib ugu soo laabano. Okay. All right. Dib aan ugu soo laabano. Aan fahanno waxa la yidhaahdo, waa maqashaan umaleyna insha Allah. Qoraal yar iisoo dirata codka okay. Aan fahanno waxa la yidhaahdo DOM manipulation. DOM manipulation. Okay. Sawiradan fiirinaynaa. Let's see waxa oo micno sameynaya in ku jiraan. Okay. Okay, dhib ma laha. DOM manipulation ka muxuu yahay marka? Manipulating DOM. Or qoraal yara inta ku qoran, what is DOM manipulation? Document object model is application da, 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 okay. Defines logic. So ma sharaxaya halkan. All right, DOM manipulation. So DOM manipulation ka, let's go down here. Iska dhaaf waxyaalaan kale. Annagaa resources badan haysanaba. So if we go down here, DOM manipulating the DOM already waa noo qoran yahay. Being able to change live DOM element is part of a front-end web developer toolkit. Isbedelidda aad bedelaysid elementska ku jiro DOM-ka waa wax ka mid ah waxyaalaha uu u baahan yahay in uu yaqaano ama tools uu haysto qofka developerka ah ama front end developerka ah. Bedelidda wax ka bedelaysid textiga, HTML attributeska ama styleska waa qayb is part of building interactive web page, websites and web apps. Isbedelida wax ka bedelaysid styleska iyo attributeska iyo websiteka ood ka dhigaysa interactive, micnaha waxay ka mid tahay websiteka oo laga dhigo interactive ama website micnaha ay dadka ay wax ka bedeli karaan ama asaga wax iska bedeli karaan. So hadda access waxaan u leenahay elementska. So waxaan sameynay elementska soo jiidanay. So saa ujeeda kana camal waa soo jiidan kartaa, access aan u leenahay. Oh, sorry. Okay. And elementska access u leenahay. So waxaan samayn karnaa hadda marka waxyaalaan ka bedeli karnaa oo wax baan ku dari karnaa, waxyaalaan ka bedeli karnaa. Markii aan soo jiidano elementska oo sida hadda aan sameynayna camal soo jiidanaynay, waxaan samayn karnaa we can use that instance of element we selected to access assigned value to the properties. Waxaan samayn karnaa elementskaas oo soo jiidanay yaan isticmaali karnaa si aan u galno DOM-ka oon wax uga bedelno. So taas waa muhiim. Waxaa jira marka waxyaalaha u baahanta inaad ogaatid ama habab waxyaala looga bedelo. Mid waxaa jira la yidhaahdo text element, text, I mean text content ka wadaa. Text content waxay u taagan tahay micnaha waa method aad rabtid haddaa rabtid inaad wax ka bedesho qoraal. So qoraal haddaa rabtid inaad qoraal cusub aad ku bedeshid, waxaa isticmaalaysaa text element. Waxaad soo jiidanaysaa elementigii aad soo jiidatay. Elementigaa la soo jiidatay waa inuu qoraal yahay, so waa inuu qoraal ku hoos jiro waaye. Kabacdi waxaad isticmaalaysaa dot, kana u isticmaalaysaa variableka aad samaysay, dot text content aa leedahay. Kabacdi waxaa equal aa leedahay, kabacdi waxaa ku bedelaysaa waxaa rabtid inaad bedeshid. So just like that, element dot text content equal waxaa rabtid inaad bedesho. Waxaa kaloo jira mid kaloo la dhaho inner HTML, mid la dhahaa jiro, kaasna wuu jiraa, laakiin kanaa ka fiican oo loo isticmaalo. Inner HTML wuxuu leeyahay waxyaalo ammaanka la xiriira oo security ah ayuu leeyahay, oo wuxuu sameynaya, wuxuu soo jiidanayaa wax yar dhan uu soo jiidanaya. So inner HTML wuxuu soo jiidanayaa divkii, wixii oo dhan, everything uu soo jiidanaya. Kabacdi waa inaad waxaa leedahay textiga wax ka bedelaa leedahay markaas kabacdi. So text content qoraalka wax ka bedeshaa. Set attribute ama attribute waxay wax ka bedeshaa attributeska. Sida camal attribute waxaa ka mid ah source, waxaa ka mid ah href, waxaa ka mid ah kuwaasaa ka mid ah attributes. Iyo for example attribute-ka alt, alternate, markii aad wax ka bedelaysid elementiga, imageka markii altkiisa aad wax ka bedelaysid isticmaali kartaa. So waxaa leedahay camal marka elementiga soo jiidanaysaa, for For example, waxaa leedahay dot source. So sourcega waa kanaa, wuxuu ka mid yahay imageka. Kabacdi waxaa gelinaysaa imageka linkigiisa gelinaysaa. So haddaan soo jiidana sawir, waan idin tusoona example saas samaynaysaa. Waxaa kaloo jiro dot style oo aan idin tusay hadda kahor. Halkaana idinku tuso, waa kana dot style. Dot style waxaa ku hoos jiro wixii ku hoos jiray oo dhan, inta badan waxay ku hoos jiray CSS-ka. So every element contains style object. Element kasta oon soo jiidano waxaa ku hoos jiro style ku hoos jiro. Styleka gudihiisa marka waa object, waa style gudihiisa waxaa ku hoos jiro marka waxyaalay kale sida camal colorkii, font sizekii, wixii ku hoos jiro. So tan waxay leedahay marka the style object contains every available style as a key and a value. It's important to note that these are not CSS styles. These are an inline HTML styles. Ogow, ma ahan stylekan aad ku sameynaysid JavaScriptiga, ma ahan maxaa la dhihi jiray, ma ahan CSS. Waxay aakhir isku bedelayaan, inline ay isku bedelayaan aakhir. So inlineka caadiga ah taqaanay oo isku bedelayaan. So waa inaad xasuusato waxaan soo baranay, ogow, hierarchyga ama waxa u dhexeeyo inlineka iyo CSS-ka caadiga iyo classka iyo all that stuff aan soo baranay. Taasna inaa ogaatid. Marka inlineka, ogow, wuu ka sarreeya, wuu ka xoog badan yahay CSS-ka caadiga oo fileka ku jirto. So just like sida kale u sameynay, sida CSS kuma u sameynaysa halkan. Okay, waxaa kaloo jiro waxa la class list aan baran doono, kaasan gudaha usii geli doonaa, hadda ha isku wareerinin. Waxaa jira waxa la dhaho append iyo ama prepend ama append child waxa la dhaho, iyo waan fiirin doonaa kaasna insha Allah. So aan ku laabana marka casharkanagi DOM manipulationka. Waxaan rabnaa marka DOM manipulationka, marka waxaan rabnaa inaan wax bedelnaan rabnaa. So waxaan rabnaa inaan bedelno wax, inaan select gareyno. Intaadan wax bedelin waa inaa wixii horta dhahdo waxaan wax ka bedel, wixii inaa u sheegto wixii wax ka bedeli lahaa, soo ma? So taas waa inaan select gareyno wax. Already qaaraan select gareynay. So waxaan sameynaynaa camal cardkaana kanaan select gareynaa, card titlekan aan select gareynayna. So waxaan leenahay const, waxaan leenahay card title titles aan leenahay, s aan ku daraynaa because kan kore waxaa ku jira bas s kuma jirto. Card titles waxaan isticmaalaynaa, waxaan ku bilaabaynaa document dot get elements by class name aan ku bilaabaynaa. So waxaan soo jeedinaynaa class nameka oo ah card title. So hadda card title ku haysanaa. Haddaan rabno inaan wax ka bedelno marka card titleka, card titleka waa kuwaana. Marka kan waa titlekan iyo titlekana laga wadaa. Haddaan rabno inaan wax ka bedelno, laba haba u samayn karnaa markaa isticmaalaysid. So hadda kan camal yaa ii sheegi karo wuxuu iisoo saaraya? Muxuu soo saaraya? Wuxuu soo saarayaa node list mase wuxuu soo saaraya HTML collection? Yaa xasuusta, node list ama HTML collection mid? Markaa isticmaalna get element by class name, maxaa is leedahay wuxuu soo saaraya?
HTML collection.
HTML collection, good. Okay, so HTML collection soo saaraya. So HTML collection ma leedahay hab aan ku loop garayn karno oo, for example, for each aan isticmaali karno? Yaa xasuusto HTML collection for each may leedahay?
For each malaha, waxay leedahay keliya dot length bes ay leedahay.
Good. Okay, so for each ma laha. So haddaan rabno in aan kan aan loop garayno, waxaan u baahannahay loopinka caadiga inaan isticmaalno, waa for loopkii oo aad hore usoo barteen. So waxaan leenahay for let i equal to 0, and then waxaan leenahay i intay ka yar tahay, waxaan sameynaynaa card titleka. Ogow, wuu leeyahay card title length uu leeyahay. So waxaan leenahay lengthigiisa inta uu ka yar yahay, micnaha dhererkiisa, loop gare, and then kabacdina increment gare aan leenahay. So just waa for loopkii originally aan soo baranay bilowga waaye. Inta waxaan sameynaynaa marka, haddaan rabno inaan wax ka bedelno marka kuwaan mid kasta, inta waxaan sameynaynaa, waxaan soo jiidanaynaa marka stylekan waxa kana waxaan ka bedelaynaa mid kasta stylekiisaan bedelaynaa. Si aan u bedelna stylekiisa, waxaan leenahay card title titles, card titles Mid kasta marka aad rabto inaad select garayso, waxaa leedahay I aa leedahay. Kabacdi waxaan leenahay style dot color is equal to, let's say purple camal aan dhahno purple. Okay, so hadda haddaan save dhahno, waa inuu ka bedelo kuwaan titladan purple u bedelo. Alright, so maxaa misgaraysana? I think I misspelled the purple. Okay, it's good. Muuna u bedelin. So let's refresh this. What are we missing here? So I card titles, okay, dot length, okay, I plus plus card, okay. So weli muuna bedelin. Style aan niri dot style. So kanaan soo copy garanaynaa card titles, and then waxaan niri dot style dot color is equal to purple. Maybe let's say something else, say maybe blue. Okay, so still uma bedelin. What do you think? Halkan ka miss garaysan? What are we missing? So document dot, so document spell ku sameynaysa umalaynaya. Yeah, I think that's it. Yep. So sometimes waxyaala qaldaysaa oo wax baa kaa qaldamaayo, so inaad raadisid waaye. So waxaan sameynaysaa each line aa maraysaa marka ma saxda, ma saxda kan si saxda ma u samaysa kan. Sometimes waxaa jiro extensions aad soo shuban kartid oo kuu underline garaynayo oo kuu sameynaya, maxaa dhihi jira, spell check. So kan document haddaa sax u spell garaynin uu kuu sheegaya. So taa samee insha Allah. Okay, so HTML collections markaa rabtid inaad ka bedesho, saasaa u sameynaysaa. Let's see, marka waxaan sameynaynaa one more thing oo waxaan ka bedelaynaa node list waxaan ka bedelaynaa marka. So kan waxaa waaye wax ka bedel HTML collection. So saana u isticmaalaysaa haddaa HTML collection aragto. Kan for each aan isticmaali karnaa. So same thing aan sameynaynaa and then just color kala bedelaynaa. So let's use same thing. Kan waxaan leenahay const card title two aan leenahay. Kan leenahay document dot query selector all, selector all, and then inta waxaan gelinaynaa just card title. Okay, so intaan isticmaalna for each ka caadiga hore u isticmaalna, kan waana sameynaa. Actually, we already did that right here. So card title kumuuna ahayn, wax kale ahayn. So we could just copy and change this one to that. So now it should change that to colorkaas orange. So midka ugu dambeeyo qaadanaya, taasna waxaa keenaysa habkii JavaScript u akhrinayso documentigan. Okay, waxaan rabnaa inaan bedelno sawir, inaan bedelna rabnaa one of these pictures inaan bedelno. So let's go back to sawirada. Sawirada waxay leeyihiin class la dhaho card image top. Yaa marka iga caawin karo inaan select gareeyo hal sawir, kan ugu horeeyo, the first one, sawirkan inaan bedelaan rabaa? Yaa iga caawin karo? Maxaan sameeyaa? The first thing maxaan sameeyaa?
Class list isticmaalaysaa.
Maxaan isticmaalayaa? Very very Class list aan isticmaala, okay.
Class list, class list. Ah, variable marka.
Marka hore variable u baahannahay. So let's say camal waxaan leenahay change image aan leenahay. Okay, so class list ma isticmaalna. What do you mean class list? Maxaa ka wadaa class list markaa dhahdo? Habka selection aad sameynayna ogo, just like this camal u select garaynana. Marka hore inaan select garayno waa maxaan isticmaalna? Ma query selector all isticmaalna ma what do we
Query selector, query selector isticmaalaya.
Okay, so waxaan leenahay document dot query selector. Okay, kabacdi maxaan gelinaa query selectorka? Ogow, waa kana magaciisi balka imageka classkiisi wixiisa dhan waa kasaa.
Dot classka doda ka hormarinaysaa, dot then class name ka gelinaysaa.
Okay, so waxaan leenahay saan ma u gelinaynaa dot card Miya?
May, marka caadiga waxaa furaysaa oo quotationka caadiga furaysaa, then dotna waa raacinaysaa.
Okay, so dot card, hala card image top. Okay, so spelling waxa dhan iska saxaysaa, card image top. Kabacdi hadda haddii aan, so haddaad rabtid inaad hubisid, waxaad dhihi kartaa console log, kabacdina waad fiirin kartaa inuu kuu soo baxay in kale. So we could just say console log change image, save. Waa kana marka image ugu horeeyo aan select garayno kaas. So that's good. So wuu noo select garaysan yahay hadda. Haddaan rabno inaan bedelno, waxaan sameynaynaa marka waxaan soo jiidanaynaa variableka. So waxaan leenahay change image, waxaan leenahay dot imageka. Ogo wuxuu leeyahay attribute uu leeyahay. So imageka attributekiisa waxaa waaye src, waa meesha uu ku jiro sawirka weye. So src gaasaan target garaynaynaa. Marka src is equal aan leenahay, intaa waxaan gelinaynaa marka sawirkaa rabno inaan ku bedelno. So aan soo jiito hal sawir oon rabo inaan ku bedelo, a link. So sawirka inta gelinaynaa, we could just put it right there like that. So hadda save markaa dhahno, waa in uu sawirkan earth uu ku bedelo sawir kale. Save, boom. So see, as you can see, waan bedelnay. So sawirkan hadda waxaa weeye waa Uranus, waa planetka Uranus. So waxaan sameynaynaa titlekana waan ka bedelaynaa. Let's change this title. Instead of "Home Sweet Home", waxaan ku bedelaynaa something else, Uranus waxa lagu yaqaano. So let's do that. So marka ugu horeysa wax kastaa bedelaysid. And also another thing, waxaan u baahanay inaan bedelno, ogow, the alt. Remember altiga, kan altigiis waxa waye earth way. Waxaan rabnaa Uranus inaan u bedelno altiga. So see u bedelnaa? How do we change the alt? Ogow meesha casharka markaan ku laabano, example una siiyey. Hoos haddaa aado, waa arkaysaa meesha manipulationka. So qaybta imageka haddaa tagto, I think uuna siiyey example, I'm not sure. Anyway, dhib mala, anaa idin siina. So just same as sourcegan la u bedeleysaa. So waxaa leedahay change image dot alt equal to, waxaa rabtaa ku bedeleysaa marka halkan. So let's change it to Uranus. So hadda save haddaan dhahno, ku laabano inta aan fiirino kan propertygiisa, saa ujeedid waxaan ku bedelnay altigi waa Uranus. Ogow tan ma bedelayso HTML kan. So homeworkgaada ama assignmentigaada, ogow, waa ma taabanaysid HTML kan, waa inay HTML ka ku jirto browserka bas isbedesho. Okay, let's move on. So hadda waxaan bedelnay marka sawirkii iyo waxaan bedelnay iyo altigii aan bedelnay. Waxaan u baahanay inaan bedelno titlekan. So now waa inaan selection sameyno marka titleka. So title aan leenahay equal to, of course, document dot query selector. Query selector aan leenahay. Waxaan samayn karnaa waxyaalo badan aan soo select garayn karnaa. Titleka wuxuu leeyahay elementigan uu leeyahay oo la dhaho card title. Wuxuu leeyahay h2 gan, labadaas baa select garayn kartaa. So h2 iyo kan baa select garayn kartaa. So laakiin ogow card title wuu badan yahay. So card title 1, card title 2 wuu badan yahay. So maxaa sameynaya hadda? Query selector haddaan sameyno oon isticmaalno card title, waxaa is leedahay waxaas wuxuu soo saarayaa titleladii oo dhan, mase waxaa is leedahay hal title uu soo saaraya? Yaa ii sheegi karo?
Hal title soo saara, kan ugu horreeya bis.
Kan ugu horeeya, okay. Waxaan kusoo baranay kor query selector bis marka haddaa dhahdo, waa kana note noogu jiraa. Query selector bis haddaa dhahdo, wuxuu sameynaya, wuxuu ku sheegayaa cs selector waxay soo jiidaysaa elementiska kan ugu horeeyo. So haddii ayagoo badan jiraan, midka ugu horeeya bes uu soo jiidaya. So noteka noogu qoranto waxaas oo dhan. Okay, so waxaan sameynaynaa inta marka just waxaan bedelaynaa titleka. Waxaan isticmaalaynaa, so waxaan leenahay title dot text content is equal to, so let's change it to something like it's the tilt for me. So Uranus waxaa planet oo tilt ah. So It's gonna say it's the tilt for me. So aan bedelnay kaas. So as you can see, annagoona taabanin HTML-kii, waxaan bedelnay titlekii, imagekii, colorkii, everything aan bedelnay. So wax kastoo ku jiro HTML waa bedeli kartaa adiga oona taabanin HTML-ka caadiga. Okay, so taas waan sameynay. Waxaan u gudbaynaa hal waxaa noo haray ama laba waxaa, think laba waxaa noo haray. Mid waxaa weeye waa class listiga, mid ugu dambeysana waxaa weeye sidii aan element cusub u gelin lahayn documentigeena oo ku jiro. So class list muxuu yahay? So what is a class list? So waxaana rabaa insha Allah inaan waqtiga aan si dhaqso kusoo gabagabayno. Class list waxaa weeye waa class, waa kana element that class list is a read only property that returns a live DOM token list collection of classes attributes of the element. So this can be used to manipulate the class list. So micnaheedu waxaa class list waxaa loo isticmaalaa in lagu bedelo classeska in lagu bedelo. So haddaa rabtid inaad classka aad wax class cusub aad ku darteed, haddaa rabtid class cusub inaad ka bixisid, classna markaan dhaho waxaan ka wadaa just classka caadiga oo kan. So kan waa class, waa kana, kan waa class. So haddaa rabtid classka inaad ka bixisid meesha, waxaad isticmaali kartaa class list. Waxay leedahay properties ay leedahay oo dhowr property la yaqaano. Mid waxaa weeye, waana fiirinaynaa oo can look at it, dhib ma laha. Waxay leedahay dhowr properties. Mid waxaa ka mid ah add, remove, toggle. Saddexaasay leedahay lagu yaqaano. So let's do that. So waxaan sameynaynaa, let's comment here, class list. Qorno, wax ka qorno class list waxaa loo isticmaalaa in class lagu bixiyo, lagu daro ama wax looga bedelo. Waxay leedahay class list dot add, class list dot remove, ama class list. Waxay kaloo leedahay class list. Midkaana aad buu idin anfici doonaa, toggle. Toggleka waxa weeye laba class waxaa dhihi kartaa classka mar ku dar, marna ka bix, marna ku dar, marna ka bix, marna ku dar. So toggleka waxa weeye inaad wax kala bedel aa ku samaysid. Okay, so class listigo kaasa. So let's see example aan fiirina markaa. Already waxaa noogu jiro midka ugu hooseysa haddaa fiiriso, let's see inuu noogu jiro. Haddaa fiiriso descriptionkanaga, midkan waa horey umaadan fiirinin, laakiin waa bold saa ujeedid. Waxaa ku jiro class la yiraahdo extra ku jiro, class la yiraahdo extra stuff, extra stuff saasaa bold u yahay. So haddaa CSS kanaga fiirino, if you look at the CSS, extra stuff haddaa fiiriso somewhere here, where's extra stuff? Extra stuff waa kana, waa fontiga bold ka dhigaya intaas bes waa. So extra stuff kaasaan rabna inaan ka bixino, we wanna remove it. So first waa inaan selection sameyno marka. So marka hore waxaan leenahay, get rid of that, waxaan leenahay const, waxaan leenahay last card, waa kaarka ugu dambeeya waaye, document dot query. Hadda kabacdina waxaan idin leeyahay ha isticmaalina get element by id, get element by all that. Query selector bas isticmaala from now on, okay? So hadda kabacdi iska ilooba get element by id or get element by class name or tag name. Kuwaas in cirku u fiiriya. Waxaan isticmaalinaa from now on. Sababtaan idiin baray maxaa yeelay meelo badanaa ku arkaysa get element by id gaas, meelo badanaa ku arkaysa, laakiin wax laga gudbay waayo. So hadda kabacdi query selector isticmaalina bas. So waxaan soo select garaynaynaa extra stuff, extra stuff. Okay, so extra stuff hadda haddii aan console garayno, so we need to save time, last card haddaan nahno, last card, save, aan tagno inta wuu noo soo baxaya, waa kana. So haddaan gacanta dul saarno kaas, qoraalkaas noo soo baxaya. So hadda waxaan baahna bas inaan ka bixino meesha. So to get rid of that, haddaan rabno inaan ka bixino, is easy, aad u fududahay. Waxaa leedahay oo keliya marka last card dot class list. Class list saas inuu qornaado waaye. Classka lowercase, ltana waa capital ogo. Classes dot remove aa leedahay.
Kabacdi waxaad siinaysaa classkii. Ogow, markaa classka siinaysid, uma baahna inaad siisid dotkan, waa already class inuu yahay uu og yahay. Marka just waxaa leedahay extra stuff, siduu class u qoran u qoraysaa. Hadda haddii aan save dhahno, meeshaan waa arki doontaa, wuxuu noqonayaa uu ka baxay boldiga. So you can see. Haddaan rabno inaan ku darno class, waa idin tusaya taasna, I'll show you. So taas waa sida classka looga bixiyo meel iyo class listiga. So hadda waxaan sameynaynaa marka the last one, element cusub aan sameynaynaa. Waana idin tusaya sida class listiga loo isticmaalo in wax loogu daro, all that stuff. Element cusub aan sameynaynaa. As you can see, page kanaga hadda it's a nice page, laakiin hoos ma laha, footer ma laha. Footer waxaan rabnaa inaan gelino, for example, yaa sameeyey pagekan, all that stuff inaan gelino rabnaa. So who created and things like that. So let's do that. Aan gelino footer dhan, aan gelino pagekan. Alright, so tan waxaa waye marka sida element cusub loogu daro DOMka. Okay, element cusub oodan micnaha hore u jirin aa ku daraysa. Element markaan dhahna, waxaan ka wadaa waxaa weeye elementska waa kuwana. These are elements. Divkan waa element waaye, imagekan waa element, divkan kale waa element. So element waxaan ka wadaa waxaan ku daraynaa wax noocan camal, tag aan ku daraynaa cusub oo divkan camal aan ku daraynaa. So footer, tag footer ahaan ku daraynaa. That's what we're gonna do. So waxaan leenahay waxaa jira marka method la isticmaalaa jira marka wax cusub ku daraysid. So sida element cusub loogu daro DOMka, waxaad isticmaalaysaa method la yiraahdo create element. Tana muhiim waaye, marar badan aynu kugu soo laabanaysaa sectionka dhan aan ku jirno oo DOMka wax ku saabsan iyo componentska. Kan marar badan aa qoraysaa, ugu yaraan dhowr boqol oo jeer aa qoraysaa create elementiga. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan sameyno elementyaal cusub, page cusub inaan ka dhisno anagoo JavaScript isticmaalno. So create elementigaas meel ku qoro muhiimaduu leeyahay, anagoo isticmaalano create element. So let's do that. So waxaan sameynaynaa marka variable cusub, const, waxaan leenahay new element aan dhahno. Waxaan leenahay document dot create element, saas inuu qornaado waaye, ida waa lower, waa capital. Kabacdi waxaa sameynaysaa elementiga rabto inaad samaysid. So hadda haddaan gelino footer halkan, wuxuu sameynayaa element footer uu noo sameynaya. So hadda save haddaan dhahno, inta ku laabano, aan tagno HTML kanaga caadiga ahaa, all the way down haddaad tagto, waxaa arkaysaa, no, actually ma arkaysid. Sababta aad u arkaynin because waa inaan ku darno, automatically kuma darsamaayo, maxaa la dhihi jiray, HTML kanaga. So inaan ku darno HTML-ka, inaan ku darno hab loogu daraa jiro marka. So inta aanan ku darin hadda console log haddaan dhahno, let's do console log, saan u aragna waxaan wuxuu yahay horta. New element, save, console, wakaasa. That's a footerka, waa empty element waa oo footer la dhaho. Okay, so inaan ku darno waxyaala inaan ku darno waa marka hore textigiisa waxaan ka dhigaynaa. So let's remove this text inaan ku darno waayo. So waxaan leenahay new element dot text content is equal to, waxaan leenahay website created by Duraan. Waxaan leenahay waxaan ku daraynaa class aan ku daraynaa. Already class aan noo samaysan oo halkaan haddaan tagno all the way down, class loo dhaho footer aan noo samaysan oo aniga hore u sameeyey. So haddaan rabno inaan ku darno classkaas, waxaan leenahay new element dot class list dot add. Kabacdi waxaan ku daraynaa halkan classka. So waxaan leenahay footer. Midda ugu hooseysa waxaan sameynaynaa backgroundka inaan ka bedelnaa rabnaa. So waxaan rabnaa backgroundka inay ahaato something different, because hadda wax haddaan ku darno backgroundkaas inay ka muuqanaa laga yaabaa. So inta waxaan leenahay new element. So tan waxaa waa caadi, waa CSS caadi ah. Waxaan leenahay style dot background, let's say background color is equal to, let's say, something like purple aan leenahay. Okay, so hadda waan sameynay. Hadda haddaan console log garayno marka new element, halkan weli kama soo baxayo pagekanaga, sababtoo ah waa inaan ku xirno, waa hab loogu xiraa jiro. So element haddaan new element halka haddaan console log garayno, mar kale aan ku laabano consolekanaga, waxaa arkaysaa waxaa noogu jiro footer, classkiisu yahay footer.
uu ku jiro inline style la yiraahdo background colorka purple iyo qoraal uu ku jiro la dhaho "Website created by Duraan." So now elementigan waxaan rabnaa meesha ugu dambeyso inaan gelinaa rabnaa. So to do that, it's not easy, but it's one last step waaye. Waxaan isticmaalaynaa wax la yiraahdo, hadaa rabto inaa element cusub ku darto page horay u jiray, waa inaa isticmaasho wax la yidhaahdo isticmaasho wax la yidhaahdo append ama prepend. Waxaa kaloo jiro waxa la yidhaahdo append child. Taasna markaan baranayna insha Allah, next cashar aan baranayna, no problem. Appendiga waxay u taagan tahay markaa, append waxaa waaye hoos ooga dar waaye, hoos ooga dar. Ama prependina waxaa waaye kor oo horay ooga dar ama kor. So prepend waxaa waaye inaan ku darno page kor halkan, append waxaa waaye inaan ku darno halkan hoose. Okay, so to do that waxaan sameynaynaa marka waa inaan select garayno elementigaan ku darayno. So waxaan ku daraynaa elementiga la yiraahdo body aan ku daraynaa. So bodyga waa inaan select garayno marka hore, kadib aan dhahno okay, waxaan ku haynaa element cusub, meesha ugu hooseyso ku dar oo right before bodyga oo halkan camal ku daraan leenahay. So let's do that. Const waxaan leenahay body is equal to document dot query selector. Inta waxaan gelinaynaa marka just waxaan leenahay body. Okay, so hadda bodygan select garaynay waa pageko dhan waaye. Meesha ugu hooseysa ku dar haddaan rabno inaan wax dhahno, waxaan leenahay body, waxaan leenahay body dot append, meesha ugu hooseysa ku dar. Remember, append waa hoos ooga dar. Append elementiga aan sameynay, new elementiga, new element, and that's it. So tan waxaa markaa waxaa waye meeshii aa ku dari lahayd elementiga cusub, waa inaa soo jiidato. Intana waxaa weeye habka element cusub hoos loogu daro. Okay, so hadda haddaan save dhahno, waa in uu noo soo baxo halkan footerka, inuu noo soo baxo. Save, hoos u aadno, waa kaasa. You can see, of course, qoraalka waa black, waa bedeli karnaa, we could change it to white. So waxaan dhihi karnaa inta we could say inta waxaan dhihi karnaa new element dot style dot color is equal to waxaan leenahay white. Save. So you can see kaasa. Hadda marka haddaan inta tagno kuma jiro wixii, so HTML kana waxba kuma jiraan oo footer, laakiin markaan tagno pagekii waxaa ku jira footer oo kan leh. Waxaan kaloo ka geen karnaa kan dhexdan geen karnaa, CSS kalan ku dari karnaa haddaan rabno, but I think that's enough. So that's habka loogu daro wax cusub. Any question? Class listigana waa kana, add aan isticmaalnay aan ku darnay new class cusub, horena remove aan u isticmaalnay. Togglena waa baran doontaa cashar soo socda, toggle ku baran doontaa insha Allah. Wax su'aala? Any questions?
Ustaad, assignment markaa sameynaya, maadaama aad tirahday website markaan refresh dhahno waxaan dhan waa baxayaan, marka assignmentigana aan rabo inaan waxaan aan meesha ku qoray, qaybtan aan ku qoray isheeg browserka, sideen marka aan u save garan doonaa?
Hadda qaybtan inta aa haysato filekan index.js intaa haysato uu kugu xiran yahay, intan uu kugu jiro, haddaa refresh dhahdo still way joogtaa. Waxaan hataa haddaa xirto oo soo furto weli way joogtaa, maxaa yeelay waxaa ku joogo indexkia ku joogo oo filekii ay ku jireen isbedelkia ku joogo. Marka filekan waa inaa haysataa camal. So assignmentiga file waxaa haysanaysaa index.js, kaasaa marka gelinaysaa waxyaalihii dhan oo JavaScriptiga uga bedeli lahayd pageka, kabacdi kaama tirtirmaayo isbedelka, right? Taas miya waxay weydiinaysa?
Ah.
Ha, isbedel kaama tirtirmaayo intaa haysato filekii JavaScriptiga ahaa. Haddaa filekan iska bixiso, micnaheedu waxaa waaye hadda haddii aan inta dhahno select all, Delete haddaan dhahno, waxa maanta dhan sameynaynay, save aan dhahno, page wuxuu ku laabanaya original siduu ahaa. Haddaan undo dhahno, save, wuxuu ku laabanaya sida hadda isbedelkan sameynay. Any other question, wax su'aala? Okay.
Ustaad, lacala haddii
Go ahead.
Lacala ka waran haddii website e-commerce aan sameynayo kale, dhanka footerka oo sida paymentiga ugu xirayo usoo jiidanayo API-giisa?
Taas maana gaarin. So qaybaha API-ga iyo casharada API-ga waan gaari doonaa. So haddaan fiirino casharadanada, waxaan u soconnaa si order aan u soconnaa. So waxaan rabaa inaa u barataan si tartiib tartiiba, inaa u barataan, maxaa la dhihi jiray, sida JavaScript u shaqeyso. So waxaa soo barateen qaybaha JavaScript ka kooban tahay oo aas-aaska u ah aa soo barateen iyo functionska iyo wixii asaaska ahaa. Hadda waxaa baranaysaan habka loola shaqeeyo browserka, wax looga bedelo. Inta waxaa baranaysaan sida loo dhiso componentska iyo waxyaalahaas baranaysaan. And then markaan galna sectionka soo socdo, yaa waxaa baranaysaa, and also sectionka annagoo ku jirna actually, markaan tagna components two, yaa waxaa baranaysaa API sida loola shaqeeyo. So you will learn about API, waxyaalahaas waa baran doontaa insha Allah. Kuwana API, Axios waxaasaan isticmaalayna, server change waxaas. So waa baran doontaa API. Markaa inta ku barato kabacdina waxaan gelaynaa React insha Allah. Markaasaa si fiican u baranaysaan API.
Insha Allah.
Laakiin hadda xoog waxaan saaraynaa just inaan fahanno see loo bedelaa web page adigoo isticmaalaya JavaScript, see wax looga bedelaa. Any other question, wax su'aalo kale? Wax su'aalo kale ka qabtaan?
Macalin, war wax yar assignmentiga bal na tus.
Okay, marka bes. Okay, so let's go to the assignmentiga. So assignmentiga dom one, intaa click garayn kartaa, uma baahan inaad scroll garayso. Click daily task, it will take you there. Part one. Okay, so assignmentiga waxaa waaye markaa waxaan leenahay you're going to be emulating a content management system by controlling content in JavaScript file instead of HTML file. Waxaad isticmaalaysaa JavaScript adiga oo ka bedelayo HTML fileka wax adigoon HTML file ka taabanin. So ma taabanaysid HTML-ka. Waxaa isku barbar dhigtaa HTML indexka HTML dot HTML index.html iyo original.html isku barbardhig. Waa kana original.html iyo index.html isku barbardhig, waxay kala duwan yihiin. So waxaa arkaysaa in HTML index.html waxyaala ka ayna ku jirin oo elementyaal badan ayna ku jirin. Goalka waxaa waaye in uu ekaado index.html markaad dhamaystirto oo browserka ku fiiriso. Ma aha markii halkan aad ka fiiriso ma ahan, laakiin browserka markaa ka fiiriso oo run garayso, inuu u ekaadaa la rabaa original HTML. So waan ogaan karaa haddii aad wax kasoo copy garaysay original, aad ku copy garaysay index.html. Ogow, sababtan ku ogaan kara maxaa yeelay, of course, waxaan fiirin karaa kanaan fiirin karaa. Waxaan kaloo ogaan karaa meeshaan taariikhda soo jeeda isbedelka. Waxaan rabaa markii dambe aad soo dirto fileka inuu halkaan dhaho 4 months ago wax laga bedelay. So micnaheedu waxaa waxba ha taabanin HTML, index.html ha taaban. Haddaad taabatay, inta wuxuu dhahayaa dhowr beri ka horaa la bedelay ama shalaa la bedelay ama maanta la bedelay, whatever. So waa la ogaan karaa easily inaad wax ka bedeshin kara haddii for example, haddii wax yar aad micnaha rabto inaad hagaajiso, let's say camal waxaa rabtaa hadda kan camal intuu ku jiraa indexkan, kan intuu ku jiraa, inta aad geynaysaa hoos, then that's okay. So taas ba actually I can just do it right now. I think that issue ku qabaa hadda kahor, but let's see. So kanaan copy garaynaynaa, we could just save and then inta footerka bodyga ka hor aan geynaynaa and deferkan ka bixi, ma baahnin. That's it. So hadda submit aan leeyahay, isbedelka hadda arkaysaan, you will see the isbedel. It will say waxa laga bedel hadda waxa la bedelay. So every time wax laga bedelo wuu sheegaya. Okay, so taskiga
Faylash, macalin, faylash aan ku shaqaynayn marka waa badan yihiin faylashan kee?
Okay, so failasha ku shaqaynaysaan, waxaa ku shaqaynaysaan adinka xooggiina waxaa saaraysaan index.html ka xoog saaraysaan, and then waxaa kaloo wax ku bedelaysaa waa kana, waa JS aa gelaysaa, kabacdi index.js meeshaan ayaa wax ka bedelaysaa. This is where you change everything. Kan down one soma. Okay, so kana wax ka bedelaysaa. Marka xoog waxaa saaraysaa inaa isticmaasho Datadan in aad ku bedesho pageka. So example haddaan idin tuso, let me actually aan soo copy gareeyo waxaan dhan saa idin tuso. So hadda waxaan sameynaa aniga, I'm gonna put it in my computer, cd pictures aan leeyahay, cd examples. So waxaan leeyahay git clone, git clone. Si live aan idin tusaaya. Cd fileka magaciisa dom code dot. Okay, so wuxuu noogu furayaa editorka. So hadda haddii aan sameyno marka, haddii aan fiirino, haddaan dhahno noo fur browserka, noogu fur, wuxuu furayaa. This is how it looks like. Suu egesaan waay. Xoogga waxaa saaraysaa marka adiga in aad contentiga ama qoraalka pagekan aad soo geliso. Qoraalka waxaa ka helaysaa marka intaa ka helaysaa qoraalka. Waa kana qoraalkii, qoraalka intaa ka helaysaa. Let me zoom out. Qoraalka intaa ka helaysaa. Waxaa la rabaa marka navigationka inaad geliso waxyaalahan. Habkaa u gelinaysa waxaa waa object way, waa object lasii dhexgeliya. Waa inaad selection samayso marka, waa inaad select garayso. So inaad dhahdo site content dot nav haddaad dhahdo, ama aad isticmaasho dot ama isticmaasho bracketka. So example aad idin sii midka ugu horeyso, logoda camal haddaad rabto inaad geliso, saana u gelinaysaa. So waxaad leedahay variable cusub aad samaynaysaa, logo, document dot get element by id. Kan query selector aad isticmaali karta that, it doesn't matter. Waxaan soo jiitay id-ga logo aan soo jiitay. Kabacdi waxaan sameeyey attributekiisa, waxaan ka dhigay site nav. So aa fiirin kartaa site waa kana, site content, navka waa kana. Okay, nav. Ogow meeshaan waa objectka si loo select gareeyo waaye. Waxaa u select gareyn kartaa ama adigoo isticmaalaya bahladan bracketkan ama adigoo isticmaalaya dot. So waxaan dhihi lahaa bracketka bas isticmaal hadda, sababtoo ah waxaa jiro elementyaal oo aanan hal element hal magac ahayn. So badanaa marka hal magac oona ahayn waxaa isticmaalaysaa bracketka. So bracketka iska isticmaal, dhib ma laha. So waxaa leedahay nav oo kan ah, kabacdi waxaa iga soo jiidaa logoda iga soo jiida, which is that. So this is the logo. Mid kastana magaca gooniyu leeysa ujeedi. So saas markaa dhahdo, wuxuu sameynaya marka browserka automatically logodii gelinaya meesha. Hadda we could do one more haddaa rabtaan. Maybe let's select something like h1 kan camal aan soo gelinayna meesha. So hab order u samayn karta haddaa rabtid. So h1 kaas waxaa weeye waa dom 1 ki weeye. So if you haddaa rabtid inaad ogaato page original si u muuqan doono, waxaa samayn kartaa, we could go to picture, let's go to examples and then add in a DOM. Where's the DOM? Also ku jiraa. Let's find the DOM. Okay, so kan waxaan sameynaynaa list caadi nooga dhig. Waa kana DOM one originalka furi kartaa, waxaa ku furi kartaa browserkaada and you will see in uu siduu u ekaan doono pageka. So saan inuu ekaadaa la rabaa pageka at the end. So waa kana navigationkaadii, logodii, DOM. DOM is awesome. So DOM is awesome ka daarno inaan gelino meesha, waxaa select garaynaysaa meesha la gelin lahaa. So how do you know sida loo select garay meesha la gelin lahaa? Waxaa fiirinaysaa HTML kaada, HTML ka fiirinaysaa. So waxaa leedahay okay, so HTML wuxuu naga rabaa inaan gelino halkan DOM is awesome h1 ka inaan gelino. So marka hore waa inaan select garayno CTA text h1 ka ku jiro. So h1 yaal kale way jiraan or maybe ma jiraan, it's up to you habka u select garaynaysid. So waxaan leenahay, let's go to here, waxaan leenahay const, waxaan leenahay big title camal iska leenahay. Let's say big title document dot query selector. So waxa ugu horeeya waxaa waye selectionka waaye. Then kabacdi waxay ku bedeli lahayd intay ku jiraan. So waxay ku jiraan objectigan weyn ku jiraan. So waxaan sameynaynaa marka, let's select, aan select garayno CTA text marka hore, CTA text. Kabacdi waxaa CTA text waxaa kasii select garaynaysaa h1. Ogow meeshaan selectionka halkan waa CSS ka camal waaye. So tan micneheedu waxaa waaye kan waa parent, kanna waxaa waa child waaye. So waa kaasa h1. Kana waxaa gelinaynaa marka, let's put it in Qoraalkaan aan gelinayna. So qoraalkan habka u select garaynayna waxaa weeye site, waxaa leedahay site content, waxaa leedahay CTA, kabacdina waxaan leenahay h1, just like kan kore saa u sameynay. So waxaan leenahay big dot title, big title dot text content equal to, waxaan leenahay equal to, waxaan leenahay site content. Waxaa noo soo jiidaa site content, waxaa noo soo jiidaa CTA, CTA. Waxaa kaloo nooga soo jiidaa kaas marka h1. So you can say h1. So hadda save haddaan dhahno, hopefully wuu soo saarayaa waxaan u baahnayn. Kan ma ahan, hoos nooga dhig. So this one, yep, it's right there. Sababta uu saan ugu qoran yahay because sawirka halkan kuma jiro. Sawirka haddaa geliso wuu yaraanayaa and then spaces uu qaadanaya. So hadda waa yar fahanteena umalaynayaa. Objectigan weyn waxaa la rabaa inaad ku practice garaysaan, waay muhiimadda sida object wax looga select gareeyo. Intan waxaa weeye.
Macalin.
Ah.
Sawir kale noo raaci, hal mar sawirka bis noo raaci.
Sawirkee? The image ka weynaa?
Ha, imageka oo hadda H1 ka dhanka midig ka saaran.
So marka ugu horeysa step one waxaa waaye HTML kaada fiirinaysa. Okay, intuu geli lahaa imageka? Wuxuu geli lahaa, this is the image weyn, waa kana. So image weyn wuxuu leeyahay sourcegiisa empty waaye. So waxaad samaynaysaa, waxaa leedahay ID aa soo jiidanaysaa la dhaho CTA, CTA image, sourcekiisa wax ka bedeleysaa marka. So let's create that. So waxaan sameynaynaa const, waxaan leenahay big image is equal to document dot query selector, query selector. Waxaan soo jiidanaynaa CTA, CTA image, CTA image. Okay, that's all we need. Waxaan ka bedelaynaa kan marka big image, waxaan ka bedelaynaa that sourcegiisa waxaan bedelaynaa marka. So that's what we're changing, source elementiga, sourcega waxaan ka bedelaynaa. So element source waxaan gelinaynaa marka, I think sawirkan inuu yahay. So waxaa leedahay site content CTA image source aa leedahay. So kan camal aan soo copy garaynaynaa, kuwa kale waan garanayaa. Site content CTA, intana waxaan gelinaynaa kaasaan gelinaynaa image source. So hadda haddaan saas dhahan save, waa inuu soo baxo hopefully. Nooma soo bixin. Okay, what is the problem? So site content.
Boundka ka tagtay meesha, class maha, ID waa.
Oh yeah, you're right, you're right, you're right. Inta ID waa. Okay, so wax haddii ku shaqayn waayaan, kan camal aad dhigi kartaa console log sababta u shaqayn lahay waa maxay. So save aan leenahay, kaasa soo baxay. So saas lay samaynaysaa marka. Always waxaa fiirinaysaa objectigaada waxa ku jiro, kee rabtaa inaad soo jiidato. Contentiga waa kana, qoraaladii kala duwanaa. Qaybta contactiga waa kana, qaybta footerka waa kana. See usoo jiitaa site content and then just qaybta rabtaa target garaynaysaa. Intan waxaa fiirinaysaa, okay, maxaan kaloo ogoliyaa? So inta waxaa liiga baahan yahay text contentiga. Okay, saana rabo. Haddaa ku wareerta kan camal, waxaad tegi kartaa originalka si uu egyahay. Si originalka saan inuu ekaado waayo basically. So waxaa idin siiyey waxa u baahneedeen oo dhan. Haddaa ku wareertid kan camal aad dhahd, okay, meeshaan gelin lahaa ma garanayo, then originalka tagaysa, waxaa leedahay, okay, originalka H4 kan ugu horeeya waxaa ku jira services. Serviceska away? So services somewhere here should be, I think services already ku jiro. Yeah, services waa kana. So inta ka bilaabaa services H4 waxaa waye waa titleka, titlekan waa, this is the title. Services paragraph waa kana, services content waaye. So kanaa soo gelinaysaa. So saasaa u select garanaysaa insha Allah. Haddaa ku wareerta, let me know, but muhiimadda waxaa selectionkaas wey inaad xoogga saarto selectionka iyo inaad soo jiidato contentiga. Mar qaarkood waxaa laga rabaa inaad samaysid maybe some looping inaad samayso, so keep that in mind, inaad isticmaasho for each, inaad isticmaasho u loop garayso wax. Halkaas waxaa ugu adag bise for eachkaas. Wax su'aala, any question? Kan stretchkana waa inaad dhamaysid, waa kan casharka caadiga si aad stretch ku geshid. So stretchkana isagana waa something else waaye. Ka walwalin waxba stretchka ilaa aad dhamaystirto kan. Kana wuxuu ku tusaa sawirka original u ekaan lahaa website-ka. So waxay aa u baahneed oo dhan meesha ku jiraan. CSS ka waa fiirin kartaa haddaad rabtid inaad CSS select garaysid, intaa ka fiirin kartaa. So haddaan ku dhaho Select garee CSS ama meel ka bixi, intaa ka fiirinaysaa CSS kaada dhan. At the end of the day, halka waxa wax ka bedelaysa waxaa waa index.js. So meel kale ma taabanaysa, wax kama bedelaysa. Index.js bas isbedel u baahanta inaad ka samayso, kadibna aad filekaa soo submit garayso. Wax su-aala? Any question? Okay, insha Allah intaasaan kusoo ekeysiinaynaa. Aad waa mahadsantihiin. Insha Allah khayr idiin rajeynayaa, soo dadaala.
Muuqaalkana noo soo dhig, macalin.
Kana kullina wax dhan oo idin soo dhigaya waa meesha idin soo gelinaya insha Allah, videoga iyo also wixii hadda aan ka shaqeeyey iyo all that stuff, insha Allah. Alright, insha Allah, take care. Asalaamu calaykum.